Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa weli ka socda baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland, waxaana xalay ka dhacay howlgal ay ciidamada guri guri u baarayeen kadib markii habeen ka hor Al-Shabaab ay weerareen xabsiga dhexe ee magaalada. Wax kasta ayaa isbedelay, waxayna hay-adaha ammaanka gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ay ka bilaabeen baaritaano xoog leh, iyadoo la baacsanayay kooxihii soo weerartay xabsiga iyo maxaabiistii fakaday intaba, kuwaasi oo qaar kamida la shaaciyay in lasoo qabtay. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland sida ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada, daraawiishta, BSF-ta iyo BMBF-ta ayaa xalay si wadajir ah howlgallo culus uga fuliyay gudaha magaalada Boosaaso. Howlgalkan waxaa lagu tilmaamay mid Al-Shabaab iyo kooxaha kale looga sifeynaya magaalada, waxaana lagu soo qabqabtay dad badan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalin ka hor gaaray magaalada Boosaaso ayaa weli magaaladaasi ka wada kulamo uu la leeyahay odayaal dhaqameedyada iyo waxgaradka Boosaaso. Waxauna shalay mar uu hadlayay oo uu ka hadlayay weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Boosaaso uu sheegay in dadkii fuliyey iyo kuwii ay fakiyeen 80% lasoo qabtay. Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.